Fahad Yaasiin iyo saraakiil la socotay ayaa saakay dib ugu soo laabtay magaaladani Muqdisho. Fahad Yaasiin oo uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Roble ayaa saakay kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii diyaarad gaar ah ay ka soo qaaday dalka Turkiga, sida la sheegay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii NISA, ayaa shaqo joojina lagu sameeyey kadib markii uu soo ifbaxay dilka iyo afduubkii loo geystay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, laguna tuhmayo dilkaasi NISA ay ka dambeysay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa shaqo joojintaasi ka hor yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khilaafka mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalkana uu halkaa uu ka bilowday. Fahad Yaasiin ayaa ugu dambeyntii loo magacaabay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, waxaana maalmo ka hor lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee dalka Jabuuti, isagoo markii dambe diyaarad uu la socday oo markii hore Turkiga ka soo qaaday dib loogu celiyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Agaasimihii NISA ee shaqo joojinta lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dartiisa waxaa u baaqday maalmo ka hor shirka golaha amniga ee uu Farmaajo iclaamiyey, maadaama halkaa lagu soo bandhigi lahaa warbixinta Ikraan Tahliil Faarax. Shirkan ayaa maalmaha soo socda la iclaamin doonaa si loo qabto, intaa kadibna loogu soo bandhigi doonaa warbixinta NISA ay ka diyaarisay Ikraan Tahliil Faarax. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa bilaabay dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Roble. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo ay weheliyaan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno, ay bilaabeen dadaalo ay ugu kala dabqaadayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wararka ayaa sheegaya in gudoomiye Mursal iyo wasiirada la socday ay markii hore kulan la yeesheen madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, iyagoona markii dambe kulan saacado qaatay la yeeshay ra-iisul wasaare Rooble, waxayna mas-uuliyiinta labada dhinac lagala hadlay qaboojinta xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa si horey loogu sii wado dadaalada lagu qabanayo doorashada dalka oo haatan qaybo badanna ay ka qabsoomeen. Khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee Soomaaliya ayaa gondhig u ahaa dilkii iyo afduubkii loo geystay sarkaaladii Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneed hay-adda NISA, isla hay-addaasna lagu tuhumayay in falkaasi ay ka dambeysay. In howlaha dhexdhexaadinta iyo kala dabaqaadidda ee ra-isul wasaare Rooble iyo madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ay tahay mid bilow ahi, ayna garwaaqsadeen mas-uuliyiinta labada dhinac xalinta xiisadan taagan. Sidaasi waxaa xaqiijiyey ilo wareedyo muhiim ahi. Waan waan ay horay u bilaabeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, qaatayna dhowr maalmood, ayaa ugu dambeyntii fashil ku soo dhammaaday ka gadaal markii labada dhinac ay ka tanaasuli waayeen qodobada ay kala wateen. Waxaana la ogeyn sida uu ku guulaysan karo waanwaanta la bilaabay ee lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-isul wasaare Rooble, maadaama in muddaha uu soo jiitamayo. Waxaana xusid mudan in xubnaha beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ay dalbadeen xalinta xiisadan, maadaama ay suurtagal tahay, bay yidhaahdeen, inuu saameeyo ammaanka guud ee dalka iyo weliba howlaha doorashada ee socda.
Dowladaha Maraykanka iyo Suudaan ayaa ku baaqay in la xaliyo khilaafka sii xoogeysay ee madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya u dhexeeya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in ay laga maarmaan ay tahay iskaashi laga sameeyo qaraarada hadda Soomaaliya ku saabsan in horumar ay ka gaarto sii wadista doorashooyinka dalka. Waxa uu Ned Price uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka walaacsan tahay xogaha cusub ee soo gaaraya ee ku saabsan madmadowga kala soo dhexgala hoggaanka sare ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Waa in ay damaanad qaadaan, ayaa la yidhi, dhammaystirka xilliga dalka uu ku jiro ee kala guurka ah iyo sidoo kale doorashada hadda socota. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo meelmariyaa heshiisyadii la gaaray. Ned Price waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay ka doonayso madaxda Soomaalida in si nabada ay ku heshiiyaan oo shuruud la-aana, si aanan wax caraqalada ay ugu dhicin in mar kale dib u dhac uu ku yimaado hanaanka doorashada ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Suudaan ayaa waxa ay ugu baaqday hogaamiyaasha dalka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, in ay meel ay iska dhigaan khilaafka u dhexeeya, ayna sii wadaan wadaxaajoodka amaba wada ama ay sii wadaan doorashada dalka ka socota. Dowladda Suudaan ayaa dhinacyada Soomaaliya waxa ay ugu baaqday.
In danaha gaarka meel layska dhigo lana sii joogteeyo doorashada dalka hadda uu ku jiro. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan oo isagu ah madaxa wareegtada ee IGAD ayaa waxa uu shaaca u ka qaaday in ay ka doonayaan madaxda Soomaalida si nabada inay ku heshiiyaan. Suudaan waxa ay ka shaqeyn doontaa sidii looga shaqeyn lahaa danaha shacabka Soomaaliya iyo sidoo kale xasiloonida iyo amniga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Roble ayaa dhowaanba waxaa ka dhex jirtay khilaafaad aada u xoogan oo hakad gelisay meelaha qaar doorashooyinkii ka socday ee aqalka sare. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxa ay dalbatay in xiliyada habeenkii bandow ah la geliyo dalka kadib markii uu soo kordhay xaaladda cudurka COVID-19. Cali Cilmisalaad ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca xakameynta cudurka coronavirus, kaas oo ay sheegtay in dalka uu kusoo labakacleeyey. Habraacan ayaa faraya bulshada Soomaaliyeed, dadka dalka ka baxaya iyo kuwa usoo safraya, dhaqangelinta nidaamka ka hortagga xakameynta ee COVID-19. Warqadan oo ka kooban 17 qodob ayaa waxaa qayb ka ah qodob dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay wasaaraddu ugu soo jeedisay inay soo rogaan bandow xilliga habeenkii ah si loo xakameeyo cudurkan. Sidoo kale dhammaan dadka ayaa waxaa loogu baaqay inay yareeyaan kulamada, afka ay xirtaan, istallaalaan una hoggaansamaan amarada wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in bulshada loogu baahan yahay inay yareeyaan ama ay xadidaan isku imaatinka marka laga reebo kuwa lagama maarmaanka ah. Sidoo kale dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayay ugu baaqeen in lagu soo rogo bandow xilliga habeenkii ah Muqdisho iyo gobollada dalka, in la hakiyo kulamada waaweyn ee isku imaatinka sida banaanbaxyada, kulamada fagaarayaasha iyo garoomada ciyaaraha, in si kumeel gaar ah loo hakiyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiisyada dowladda marka laga reebo kuwa lagama maarmaanka ah, in dhammaan goobaha ganacsiga, bangiyada, carwooyinka, hoteelada, xafiisyada iyo shirkadaha kale in shaqaalaha ka shaqeeya ay dhowraan habraaca cudurkan loogu hortegayo, in la yareeyo dadka ka qaybgelaya aaska kuwa dhintay iyo kuwa tacsida qaybta ka ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa amaro culus ka soo saartay dadka safarka ah iyo kuwa imaanaya. 1, in qof walba oo imaanaya ama baxaya uu haysto shahaadada caddeynaysa kabadqabka COVID-19. In dhammaan dadka ka soo safray ama soo maray 14kii maalin ee lasoo dhaafay dalalka kale ah Uganda, Indiya, Bangaladesh, Nebal, Singabuur, Brazil, Mexico, South Africa, Sacuudiga, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ay geli doonaan karantiil 14 cisho ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa amartay dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay daabacaan fariimaha cudurka coronavirus. Waxaan la ogeyn sida uu u suurtageli doono amarada iyo digniinada ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka xilli uusan horey u dhaqangelin amaro quseeyey coronavirus kaas oo ka soo baxay wasaaradda. Bandow xilli habeenkii ah oo ay dowladdu ku soo rogtay magaalada Muqdisho bishii Abriil ee sanadkii 2020 ayaa dhiig uu ku daatay kadib markii askari ka tirsan dowladda uu laba qof oo shacab ah uu ku dilay degmada Boondheere xilligii afurka kadib Ramadaankii kan ka horreeyey.
Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay burburka dalka kadib la soo wareegtay hay-adda sugnaanta cuntada iyo nafaqada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib ula soo wareegtay, sida la tilmaamay, mas-uuliyadda hay-adda falanqeynta sugnaanta cuntada iyo nafaqadarada ee FSNAU iyo hay-adda xog ururinta biyaha dhulka Soomaaliya ee SWALIM. Heshiis ay kala siixdeen hay-adda istaatiitikada qaranka Soomaaliyeed ee hormuudka u tahay wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee cuntada ee loo soo gaabiya FAO ayaa lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay si buuxda ula wareegto maamulka hay-adahan. Labadan hay-adood oo la tilmaamay inay wax badan ka qaban doonaan gudaha dalka ayaa markii hore waxaa maamuli jirtay hay-adda FAO ee hoos tagta Qaramada Midoobay. Warbixinada ay soo saari jireenna waxaa daabici jirta Qaramada Midoobay. Abaaraha dalkan kusoo laalaabtay iyo biyiyarida mararka qaar dhaca ayay xoogga saari doonaan inay ka tala bixiyaan labadan hay-adood, sida la tilmaamay, islamarkaana sida lagu kobcinayo nafaqada dalka iyo calafka xoolaha, iyadoo aan ka marnayn kheyraadka biyaha sida webiyada iyo baduhuba ay diiradda u saari doonaan. Geesta kale, war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu sheegay inuu bogaadinayo hay-adda istaatiitikada qaranka Soomaaliya dadaalada ay kula soo wareegtay mas-uuliyadda hay-adaha FSNAU iyo SWALIM. Waa guul taariikhi ah in dowladda federaalka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay dib ugula soo wareegto mas-uuliyadda hay-adda falanqeynta sugnaanta cuntada iyo nafaqadarada FSNAU Iyo Hay-adda Xog Ururinta Biyaha Dhulka Soomaaliyeed ee SWALIM. Heshiis taariikhi ah oo ay kala seexdeen Hay-adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed iyo hay-adda FAO ayaa lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay maamulka hay-adaha FSNAU iyo SWALIM. Khubaro Soomaaliyeed oo arrintaani ka hadla ayaa waxay tilmaameen in dadka Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan maanta wixii ka dambeeya in hay-adda FAO ay ka hadasho nafaqada iyo wax soo saarka Soomaaliya, mar haddii maamulka labadan hay-adood ay kusoo laabteen gacanta Soomaalida, ayna shaqaabuur noqon doonto sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed.